Barakaatu walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan leeyahay maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa, waxaad ogaataa wadan Africa ku yaalo. Africa hadaad maqasho kulle waa aad taqaanaa. Wadan Africa ku yaalo haddana ah aada u malayso Yurub inuu yahay, meesha oo ku yaalana waa Africa. Aan wada dhegeysano.
Waddan yar oo ku dhex yaalla Afrika oo Yurub ah oo la helay. Ma waxaa jira dal yar oo ku dhex yaalla Afrika oo haddana Yurub ah? Marka la eego dhulka qurxoon, xeebaha la yaabka leh, nadaafadda iyo dhismayaasha, dadka cadcad iyo weliba habnololeedka bulshada, waxa aad isleedahay waxaad joogtaa Yurub amaba Karibiyanka, laakiin ma aha oo halkani waa Afrika. Dadkii booqday ee dib ugu laabtay Yurub ayaa laga diiday oo la rumaysan waayey inay halkani Afrika tahay. Maariya oo ah gabar Talyaani ah oo dhowaan ka soo laabatay waddankan ayaa waraysi ku sheegtay: "Markii aan tusay masawiradii aan ku soo galay waddankan, qaar ka mid a asxaabtayda iyo qoyskayga waxay isku raaceen in aan been sheegayo, halkaasina ay tahay meel Yurub ka mid a. Waan ugu dhaartay," ayay tiri gabadhani, "in ay Afrika tahay, iyaguna waa ay iga diideen." Garoommada diyaaradaha waxaa ka soo degaya dad Yurub ka imanaya, ku dhowaad duulimaadyada baxaya iyo kuwa soo caga dhiganaya. Waddankani waa Yurub. Cuntada maqaaxiyaha taal, habnololeedka guud iyo dhammaanba muuqaalka dhulka marka aad eegto waxaad moodaysaa Yurub, laakiinse ma ahan. Suuqa ugu weyn ee wax isdhaafsiga ee ay jasiiraddani ay la wadaagto adduunka kale ma aha Afrika ee waa Yurub. Diyaaradda ugu weyn ee dadka keenta kana qaada oo geysa dalalka Yurub waa diyaaradda TUI ee ay leedahay shirkadda duulimaadyada raaxada iyo dalxiiska ee dalka Jarmalka, taasi oo aan waxaan suuragal ahayn ka dhigtay in diyaaradaha ka imanaya Afrikada kale ay tartan ay la galaan. Muwaadiniinta halkan soo booqda rubuc ka mid ah waa Ingiriis, 12% waa Jarmal, 11% waa Faransiis, 10% waa Holland, Biljam, Boortaqiiska iyo Talyaaniga oo iyaguna kiiba uu sameeyo 10%. Waxaa kale oo cajiib ah, dadka Afrikaanka ah ee soo booqanaya halkani ma ahan kuwo ka yimid Afrika ee waa kuwo ka soo safray dalalka Yurub iyo Ameerika. Waa jasiiradda keli ah ee Afrika ku taalla ee
Waxaad ogaataa waa jasiirad Africa ku taala, laakiin aada u malayso in ay tahay qof meeshaas jasiiradaas haddaad tagto, sidii hadda gabartan oo Itaaliyaanka ah ood meesha tagtay, sawiraad kusoo gashay oo dadkii familiadeedii iyo saaxiibadeed markay ay tusteen yiri beentaada waa wadamadan Yurub wadan ka mid ayaa tagtay ayaad sawir kusoo gashay, maana meeshaan ma naqi karto Africa. Waxaan la yaabanahay wixii xun xayo waa la heli jiray, wixii xun Africa le miya, wixii fiican Yurubaa le. Walla sharafteen waa lagu dheeray. Macnaha wadan Africa saas uma qurxaanaa karaa bay taagan yihiin. Ehe, noo wata.
Dadkii reer Yurub ka soo duwatay waddamada Karibiyaanka ee u soo leexisay dalkeeda, sababtoo ah cimilada dhexdhexaadka ah, qorraxaysiga iyo xeebaha buluugga ah ee ashqaraarka leh. Waa waddanka jasiiradda ah ee Cabo Verde. Juqraafi ahaan waxa ay dhacdaa galbeedka Afrika, laakiin dhex u ah Yurub iyo Ameerika labadaba, waayo waxa ay ku taallaa badweynta Atlantikada. 2 saacadood ayaa looga socdaa Senegal, 4 saacadood ayaa lagu gaaraa Portugal, 6 saacadood North America, 3 saacadoodna Brazil. Waddankan waxaa xukumi jiray dalka Portugal oo u ahayd marinka gumaystihii Afrika, gaar ahaanna kala iibsiga dadka madow loogu gudbinayay dalalka Ameerika si loogu shaqaysto. Sistamka sharci iyo magaca dalka uu leeyahayba waa magaca luuqadda Boortaqiiska ah, inkasta oo ay dalkaasi xornimada ay ka qaateen sannadkii 1975-kii. Iyaga oo ka faa'iidaysanaya socdaalka dibadda ka imanaya ee dalxiisayaasha ah iyo danaynta quruxda dhulkooda, waxa ay reer Cabo Verde dhisteen apartments iyo hotel dhan 2228, kaasi oo lagu sheegay in uu yahay hoteelka ugu weyn Afrika oo dhan. Waxa uu dhinaca ku hayaa oo aad cagaha la geli karaysaa badda iyo xeebta ciidda cad leh ee quruxda badan. Inta badan waa visa free oo wax shuruud ah laguguma xirayo soo gelitaanka dalkaasi. Cuntada ugu badan ee lagu raaxaysto waa kalluun daray ah oo adiga oo u jeeda badda lagaaga soo saarayo. Dadka ugu badan ee halkaasi ka soo guursada waa Senegaaliis iyo Gambiyaan, maadaama ay kaabiga ay ku hayaan jasiiradda, qofkii saaka tagana uu gelinka dambe uu ka soo hoyan karo. Dadku waxa ay u badan yihiin iska dhal caddaan iyo madow ay iska dhaleen. Waxaa ku xiga caddaanka oo saamayn badan ku leh jasiiraddan.
Waxyaabaha laga rabo qofka booqda Cabo Verde waxaa ugu horreeya soo arkidda meelaha dabiiciga ah ee la daawado, isboortiga, gaar ahaana ciyaaraha badda iyo lugaynta, si aan qofka looga sheekayn cimilada iyo xeebaha wanaagsan ee la yaabka leh.
Okay, saad maqashay, Brazil dhan waxaa loo socaa waddankaas markaad joogto Brazil dhan waxaa ku socoyaa 6 saacadood, Portugalna waa 4 saacadood, laakiin Senegal iyada isa saarnaan waana Yurub. Yurub qaabka say u dhisan tahay, Yurub waxba kama tuugay. Saas ay tahay, waa wadanka inab aan caadi ahayn. Qof walba oo tago, sawir kusoo galo, ehelkiisa Yurubtan iyo Maraykankan joogo hadduu tuso, waxaa laleeyahay Yurub waa tagtay. Or African jir, no, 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 aa ka dhacayso. Why loo inkiraa waddankan saan u qurux badan Africa inoo yahay? Why loo diidan yahay? Waa sheekada. Okay, waxaad ogaataa waddankan waagii gumaystaha, saa aad maqashay, Portugal ayaa gumaysan jiray. Waagii waxay ahayd oo Africa adiga oo jaahiliinta ay ahaayeen, dadka madow laga soo gedi jiro oo looga dhigi jiro addoommo laga dhigi jiray. Xilligaas Soomaaliya hataa dad madow ay soo gedi jirtay. Allah naxariistay abkoogey, aabahay aabihiis ayaa iiga sheekey. Wuxuu iiga sheekey in aabihiis uu soo gatay nin iyo naagtiisa oo Afrikaan ah, inuu Africa oo kusoo gatay oo beeraha ay u fali jireen. Adiga muddo ka bacdin, adiga ninkii adiga aad soo gadato, muddo ka bacdin meelaad dejihaysaa, asiga naagtiisa subaxdii waa wadiyey, waxay rabaan kusoo qabahaya, waxay cunayaan siihe aluultum adig qabiilkaa naqaa kolle adiga daabahayo abkuwa macnaha Africa masoo Afrikaantii oo la gadi jiray wax ma kasoo gatay? Kuma tegina la wadaag. Haddii abkuwa haa iyo maya, haddii abkoowaada dad oo soo gatay, haa noo soo qor. Haddii abkoowaada oo aan dad aan soo gadan, asiga ma ala gatoo shaqaale ah, idna commentiga ila wadaag. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaan ilaa walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, noo share garay asxaabta qaaliga. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Bye bye asxaabteeda.